Akhyaaray, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan caawa waxa aynu ku falanqayn doonaa laba qodob oo ku saabsan xaaladda waddanka Suudaan. Qodobka koowaad ee barnaamijka aynu ku falanqayn doono waxa uu yahay diyaarado daroon ah oo duqeeyey saldhig ciidamada badda waddanka Ruushka ay ka dhisanayeen waddanka Suudaan. Yaa ku sugnaa saldhiggaasi markii la duqeynayey? Yaa duqeeyey? Waa sidii xaaladda? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku falanqayn doonno waxa uu yahay magaalada caasimadda waddanka Suudaan ee Khartuum ayaa wajahaysa go'doon ay kooxda RSF ay saareen magaaladaasi. Diyaaradaha daroonka ee kooxdan ayaa duqeynaya markan shirkadaha bixiya korontada. Waxay doonayaan magaalada inay mugdi ka dhigaan, isla markaana ay dib ugu soo noqdaan Khartuum, maadaama dhowaan laga saaray ee magaaladaasi. Bal marka hore barnaamijkaynu ku bilowno saldhiggan ciidamada badda wadanka Ruushka ee la duqeeyey, halka uu ku yaalo iyo ciddii ku sugnayd markii saldhiggaasi la duqeynayay. Sida aad ogtihiin, tan iyo horaantii bishii hore ee Maaj, dekadda la yidhaahdo Boorta Suudaan waxaa lagu garaacayay duqeymo ay fulinayaan diyaaradaha aan daroonka lahayn, waxaana la beegsanayay xarumo xiriir la leh marka loo fiiriyo kooxdan RSF ee la dagaalamaysa ciidamada qaranka wadanka Suudaan. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah baqaaro shidaalka lagu keydiyo oo muhiim ah, saldhigyo korontada maaragtay lagu keydiyo iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Mid ka mid ah bartilmaameedyada muhiimka ah ee la duqeeyey waa saldhig ciidamada badda wadanka Ruushka oo la yidhaahdo Falimango, kaas oo hadda laga dhisayo xeebta Badda Cas, sida warbaahinta gudaha wadankan Suudaan ay tabinayeen. Sawiro dayax gacmeedka uu qaaday oo la sii daayey ama la faafiyey 11-kii Maajo ayaa waxa uu sidoo kale uu sawiradaasi waxay sidoo kale muujiyeen in burbur xoogan uu gaaray ee saldhigan ciidamada badda wadanka Ruushka ay halkaasi ka dhisanayeen. Dhismaha ayaa dhulka galay, waxaana halkaasi la sheegayaa in khasaare xoogan uu ka dhashay. Laakiin halkaasi miyay ku sugnaayeen ciidamada wadanka Ruushka? Dabcan waa maya, maadaama dagaal uu ka socdo wadanka, ciidamo wadanka Ruushka halkaa kuma sugnayn. Dabcan saldhigaasna weli lama dhammaystirinba, waxa uu ahaa saldhig dabcan shaqo ay ka socotay. Saldhigan dhismihiisa waxa ay Ruushka bilaabeen bishii Novembar 2017-kii. 2020-kii Ruushka iyo Suudaan waxay qalinka ku duugeen heshiis u ogolaanaya in afar ka mid ah maraakiibta dagaalka ee ciidamada wadanka Ruushka ay yimaadaan ama ay ka shaqeeyaan saldhigan, iyo ku dhowaad 300 oo askari oo ciidamo ee wadanka Ruushka ah. Heshiiskaasina waxa uu ahaa mid inuu socdo la doonayay 25 sano. Heshiiskan sidoo kale waxaa ku jiray in Ruushka ay tababar siiyaan ciidamada badda ee wadankan ee Suudaan. Arrimahan waxay dhacayeen ka hor inta aysan Suudaan qalaasaan iyo dhibaatooyinkan aysan galin. Laakiin heshiiskaasi maadaama intaas uu diyaarsanaa oo meel la isla dhigay, dabcan inuu fulo ayaa waxaa carqaladeeyey kacdoonka siyaasadda ee gudaha wadanka Suudaan, xasilooni daradii Suudaan ee soo ifbaxday 2019-kii, kaasoo xilka ka tuuray madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir, iyo afgembigii militariga ee xigay ee 2019-kii iyo 2021-kii. Mustaqbalka mashruuca marka sidaas ayuu ku noqday mid aanan suuragal ahayn. Haddaba dowladdii Cumar al Bashiir markii meesha ka baxday oo kooxo kale ay magaalada iyo waddanka ay qabsadeen, dabcan waxaa lasoo wariyey in dowladdii Cumar al Bashiir ka dambeysay inay diiday in saldhigaasi militariga wadanka Ruushka halkaasi laga dhiso. Ruushka wuxuu miiska soo saaray heshiisyadii dowladdii ka horreysay uu la galay iyo sida uu u doonayo inuu saldhigan uu ka dhisto Badda Cas. Markii dowladdii ay diiday, waxa uu Ruushka mar kale miiska uu soo saaray in Suudaan uu u keenayo hubka nidaamka difaaca hawada ee casriga ah ee Ruushka uu sameeyo ee S-400 la yiraahdo. Wuxuu yidhi: "Hubkan S-400 ayaan idin keenayaa, idinkana heshiiskaasi fuliya oo halkaas aan ka dhisto saldhigaasi ciidamada badda." Intaa kadib sirdoonka wadanka Suudaan, oo dabcan looga shakisnaa in reer galbeedka iyo Maraykanka ay salka kuli jiraan, ayaa wuxuu soo jeediyey haddii heshiiskan Suudaan ay qaadato oo nidaamkan difaaca hawada ee casriga ah ee S-400 ee Ruushka u keeno wadanka Suudaan, waxaa sirdoonka yidhaahdeen, "Waxaan cawaaqib iyo dagaal kala kulmaynaa," bay yidhaahdeen, Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka. Taasaa marka waxay keentay in ay diidaan dowladdii Cumar Albashiir ka dambeysay in saldhigga halkaasi laga dhiso. Laakiin markaasi weye markii uu bilowday khilaafka iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Ruushka iyo maamulkii cusbaa ee dowladda hadda dagaalamaysa raggii ku midaysnaa inuu dagaal xoogan uu dhex maro.
Ruushka wixii markaa ka dambeeyey waxa uu bilaabay inuu kordhiyo joogitaankiisa wadanka Suudaan, isagoo soo dhex maraya shirkado military oo private ah oo dabcan xiriir la leh kooxda Wagner Group, oo laftirkeeda xiriir la sii leh wasaaradda difaaca iyo madaxtooyada wadankan ee Ruushka. Taasa marka waxay keentay in halkaasuu ka bilowdo dagaalka, islamarkaana Ruushka la sheego inuu taageero kooxdan RSF ee la yiraahdo oo iyaduna la dagaalamaysa ciidamada wadanka Suudaan. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalka wadankan Suudaan, kooxda RSF ayaa go'doon waxay gelisay caasimada Suudaan ee Khartuum, maadaama magaaladaasi laga saaray. Diyaaradaha daroonka ee kooxdan ayaa duqeynaya hadda shirkadaha bixiya korontada. Tan iyo maalintii Arbacadii waxaa la duqeynayaa laba ka mid a shirkadaha waaweyn ee korontada bixiya ee magaalada Khartuum. Ujeedku wuxuu yahay inay magaalada mugda geliyaan, kadibna ay kusoo noqdaan magaalada. Xitaa magaalada kale ee Omdurman la yiraahdo ayaa ka mid ah meelaha diyaaradaha daroonka ay ka duqeynayaan ee shirkadaha korontada bixiya. Arrintan waxay walwal weyn ku keentay ciidamada Suudaan ee dabcan la wareegay guud ahaan magaalada. Waxaa la leeyahay hadda beegsiga waxaa la leeyahay wuxuu kusoo jeesan doonaa xarumaha ciidamada militariga, maadaama wadanka uu burburay, civil war, dagaalo sokeeye uu galay, nidaamkii difaaca hawada iyo isku dhexyaac badan wadanka uu ka jiro, difaaciisuna uusan shaqaynaynin. Ciidamada militariga hadda awood uma lahan inay daroonkan ay iska celiyaan oo dabcan ay ka hortagaan. Tan iyo bishii Abriil 2023-kii, markii RSF dagaal ay ku qaaday ciidamada wadanka Suudaan, dad ee 20,000 kor u dhaafaya ayaa geeriyooday, 15 milyan oo kalena way barakaceen, sida Qaramada Midoobay laga soo xiganayo. Macluumaadkan waa kuwii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Suudaan. Dabcan wararkan Suudaan aad bay isa soo tarayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Si aad u hesho macluumaadkan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Waxaan barnaamijkan midkiisa xiga aan kusoo qaadan doonaa duqeymihii ugu dambeeyey ee kooxdan RSF diyaaradahooda daroonka ay ka geysteen saldhigyada ciidamada militariga ee wadanka Suudaan, iyo dowladda Suudaan oo dabcan qorshe cusub hadda miiska keentay oo ay doonayso inay ga hortagto diyaaradahan daroonka RSF ee duqeymaha ka geysanaya Suudaan.